Khilaaf cusub oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa soo shaac baxay wax ka yar 2 bilood uun kadib markii ay ka heshiiyeen khilaafkii hore. Khilaafka haatan kasoo dhex cusboonaaday labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ayaa ka dhashay sida guddiga xalinta khilaafaadka uu toddobaadkii hore kaga falceliyey murankii hareeyey kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 67 oo bishii Nofembar uu kusoo baxay taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Guddiga xalinta ayaa 15-kii bishan war-saxaafadeed ku sheegay in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay ahayd mid waafaqsan habraaca doorashada, taasoo aanay dadku ku qancin. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saluug ka muujiyey qaabka ay guddigu u maareeyeen tabashada laga keenay kursigaasi ayaa 3 cisho kadib go-aanka guddiga waxa uu xilkii ka qaaday toddoba ka mid ah xubnaha guddigaasi oo ku xirnaa Villa Soomaaliya. Rooble ayaa xubnahaasi ku eedeeyey inay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo ayna ku milmeen siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaana bayaan kusoo magacaabay xubnihii bedeli lahaa xubnahaasi. Ilowareedyo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aanay jeclaysan sida loola dhaqmay xubnihii xilka laga qaaday oo ciidamo ka amar qaatay wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ee xoog kaga saareen xarunta guddiga xalinta khilaafaadka. Tani waxay ka dambeysay markii xubnahaasi ay ka hor yimaadeen xilka qaadistaasi. Arrintan ayaana Isniintii sababi gaadhay in laba garab u kala jabaan xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, garab taabacsan madaxtooyada iyo garab kaloo la safan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sababta Villa Soomaaliya uga dagaalamayso ceyrinta xubnaha guddiga ayaa la sheegay inay tahay inay rumaysan tahay in xubnaha cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wado xildhibaannimo sida Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdulaahi Kulane. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in kooxda Farmaajo ay sidoo kale ka caraysan yihiin in doorashada xildhibaanada reer waqooyiga aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ku soo baxaan xubno badan oo aan taabacsanayn. Farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Rooble lagu burburin doono labada deegaan doorasho, taasoo doorashadii Gedo u gacan gelin karta Axmed Madoobe. Sidaasi darteed kooxda Farmaajo waxay hadda isku diyaarinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashada oo dhan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa dalbatay in la saxo khaladaadka ka jira doorashooyinka Soomaaliya, xilli la rumaysan yahay in boob lagu sameynayo kulaasta golaha shacabka. Qoraal kooban oo ay Twitter-ka soo dhigtay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey kulanka golaha wadatashiga qaran ee 27-ka bishan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedkiisu yahay in looga hadlo muranka hareeye hanaanka doorashada. Waxaan soo dhoweynaynaa qorshaha lagu qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran ee diiradda lagu saarayo horumarinta iyo dedejinta hanaanka doorashada. Waxaan ka rajaynaynaa hogaamiyeyaasha Soomaaliya inay saxaan qaladaadka la arkay si loo xaqiijiyo in natiijooyinka doorashadu ay helaan taageerada iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday mid ka soo baxay beesha caalamka oo lagu soo dhoweeyey shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ee golaha wadatashiga qaran, laguna dalbaday daahfurnaanta doorashada oo ay weli cabasho ka muujinayaan mucaaradka iyo xubnaha xildoonka ahi. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan qorshaha lagu qabanayo kulanka foolka foolka ah ee uu yeelanayo golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayo hagaajinta iyo dedejinta hanaanka doorashada. Waxaana mar kale ku celinaynaa baaqyada ku aadan daahfurnaan buuxa ee dhammaan hababka la xiriira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxaan weli si buuxda u taageeraynaa hanaan kasta oo ku salaysan oo ixtiraama heshiisyadii 17-kii Sebteembar ee 2020 iyo kii 27-kii Mey ee 2021. Waxaan madaxda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gebagabeeyaan hanaanka doorashada. Maraykanka iyo beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey inay fiirsanayaan boobka iyo musuqa hariya doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo uu ujeedkeedu yahay uun in deg deg loo dhammeeyo doorashada si loogu xalaaleysto malaayiinta doolar ee loogu talagalay.